Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa amartay in la gubo maandooriyaha xashiishadda oo gaadhaya 5 kiilo iyo badh, taasi oo dhowaan la qabtay. Wariyahayaga Sacad Taiwan ayaa warkani Berbera nooga soo diray.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta gubtay 5 kiilo oo xashiishad ah, sidoo kale khamri ay ciidanka bileysku u sheegeen isagana inay soo qabteen. Xashiishadan oo lagu gubay maxkamadda horteeda ayaa waxaa goobta ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil, xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Saaxil iyo garsooraha maxkamadda gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Anigoo ah garsoor Faham Cali Cabdilaahi, waxaan maanta xaggan isugu yeernay inaanu maragniga dhigno. Waxaanu gubanay xashiishad aanu saaka xukunay oo taariikhdu tahay 24-ka bishii sideedaad 2017. Xashiishadan iga dambaysa xagga dambe lagu gubayo waxaa lagu soo qabtay eedeysane Cabdikariin Xuseen Cabdiraxmaan. Waxaanu ku xukunnay 4 sano xadhig ciqaabeeda iyo 4 milyan oo ganaax, iyadoo lagu soo eedeeyey xeerka dagaalka mukhaadaraadka, xeer 21 2002. Aad waxaa u mahadsan booliskii ka howlgalay, gaar ahaan booliska degmada Sheekh oo soo qabtay. Aad waan bogaadinayaa shacab iyo boolisba. In laska kaashado faldambiyada noocan oo kalena waa mid loo baahan yahay.
Waxaa lagu xukumay eedeysanihii 4 sannadood oo xadhiga iyo 4 sano iyo 4 milyan oo ganaaxa. Xashada magaalada la soo gelinayay booliiska ku guulaystay inay qabtaan. Runtiina waxaa si wanaagsan gacan uga siiyey dadka dadweynaha oo arrintan booliiska ku wargeliyey. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 4-tan sannadood. Waa dembiga mukhaadaraadka. Dadka waxaan ka codsanaynaa inay qofkii arka ama maqla uu la socodsiiyo hay-adaha sharciga si wax looga qabto, oo dadkan ku hawlan mukhaadaraadka ee carruurta baabiinaya si dad ummadda looga qabto. Waxaan ka codsanaynaa in dadweynuhu ay arkaan ay ku wargeliyaan hay-adaha sharciga. Waa mahadsantihi.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa jananka ciidamada bulayska ee 24 hours ku heelan siduu dadkiisa uga qaban lahaa waxaa muqaadaraadka waddanka la soo gelinayo. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xeer ilaaliyaha iyo maamulka maxkamadda gobolka oo arrintan xil weyn iska saaray.
Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.